Cartel waa maho, kuwa daroogada gada waa maho.
Doni B. Ana wallahi I have no idea. Doni B. Xitaa caadi ahaanteeda fasir ahaan wuxuu yahay ma ogi.
Yeah, laakiin waxaa Don Bosco high school, Don Bosco la dhaho. High schoolkiisa.
Waa la isoo qoray, qofaa isoo qoray, no, qofaa isoo qoray.
Yeah, Don Bosco, that's what it is. HDJDG.
Oo madaxa.
Yeah, Don Bosco school, that's what it is. Marka ani ma dhiganaynin, laakiin walaalahayga waaweynaa dhiganayay. So buwaagtoodaa soo xadi jiray. Marka xatooyana wax fiican maaya. Marka magaciyaa ku qornaa, and then Don Bosco, Don Bosco, Doni, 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 and then Doni B.
Okay.
Saas isku badbadashay. Marka adiga when I was 15 meelahaas ay baxday, markaan 15 sano jiray ay baxday, muddo adi 40 sano ka hor laga joogo hadda.
Waayo. Okay.
Okay, 40 sano laga joogaa ku dhahay.
Ee ku baxday. 4 sano inaa dheesaa u maleeyaaba waa yaabana aan naftirkeyga xisaabaa galay.
15 sano anoo jira, 40 sano ka hor.
Okay, markaas sidaa xisaaba Ya?
15 sano anoo jira, 40 sano ka hor aan ku dhahay. Markaasaa ayaa ay dhahday maxaysi.
Doni, Doni, 4 sano. Inaa 4 sano itira umaleynaya aan naftirkey gadaalaa u noqday.
40 sanaan ku dhahay, 15 haddii lagu dar meeqa waa?
40 sano markaa 15 ku jirto, 55.
Ani waayo no. Misma
Maya, ma jiri kartid. Ma jiri kartid. Wax macquul ah. Doni B waxaa qaadan kara ii sheeg.
55 waa kaasa. Yeah, 55.
Heesahaaga heestee u jeceshahay?
Hal xaba aad u jeclahay ani lifekeyga qusayso ka hadlayso, I think yaa isgaaray, waa qof walbana jecel yahay.
Yaa isgaaray.
Yeah.
Waaya Doni B, habeen dambe adiga iyo aniga laba qof a event noo sameynaa game, laakiin waqtiga caawa aa soo galnay oo kalaa soo gelaynaa, laakiin wax badana nala joogay ugu yaraan Insha Allah, ugu yaraan insha Allah 2 saaca nala joogay.
Insha Allah. Like 2 hours, okay.
Laba qof oo waxaa noo soo balaminaa sida annaga oo kale ah. Waayo meeshaan niyow qabyaaladii iyaa ku badatay. Baashaalka Instagram, baashaalka Instagramka inaa soo celiyaa rabaa.
Aad u weyn.
Keyo iyo dhalinyarada inaa meeshaan wada keenaa rabaa, ma fahamtid?
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn, yeah.
Dhalinyaradaas Instagramka liveka markaa ana joojiyey, ayagana u dambeysay waa wada joojiyeen, aa wada baashaali jirnay.
Kulligood way wada joojiyeen, that's true, been maaha, that's true.
Habeen dambe waa ii casuuman tahay, laba lajan kalena waa casuumaa oo aan game la ciyaarno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Hadda ka bacdina every weekend haddaad chance noo heli kartid, waxaa rabnaa inaa noo imaadid oo tiimkaas tiimkaas aan rabno meeshaan inaan clean gareeno.
My weekends I will do that. Diyaar, diyaar waa.
Meeshaan yaaqay dadkii qabyaalad waa u baneynay.
Ee dadka u hadli lahaa sikii adaa kamid ah qabyaaladiid ah, aniga sidoo kale oo kugula jira, ani Soomaalinimaa wataa, okay, marka
Keliga Waayo qolkaad dul tagtid, qolkaad dul tagtid qofaa lagu mashquulsan yahay ama qabiilaa looga hadlooyaa. Ana naftirkeyga waa wareer baraada, waxaan qabta inta waayey aan gabdhaha meeshaan iskala baashaalaa iyo labadoo ajnabi ah, waayo dhiiqa ma geli kari, maba ma ihiba dhiiqada qaabkeeda ma ihi.
Jiri karna ana kare Madiinana, bro.
Waayahay, marka dhalinyarada iisoo qoraayo yaa waaye labada nin kale aa balan ani Dooni bi anu ili jiraa, labada kale aa balaminayna yaa waaye?
I think waxaan arkayaa Didi Naaji la dhahayaa.
Fanaaniin maa soo qabanaa? Soo qabanaa mise youtuberaa soo qabanaa? Ani Dooni B anu ili jiraa, Dooni B is my G.
Didi Naaji.
Yaa waay qofkaa soo qabanaya iisoo qoraa?
Ani Didi aan arkaa dad dhahayaan Isma xitaa Isma IP.
Isma Ib iyo Didi ama Isma Ib ama Baliil.
Ama Balil, yeah. Sharma Boy waa arkaa, yeah.
Okay, Sharma Boy, Sharma Boy show uu leeyahay, Sharma Boy show uu leeyahay anaa
Yeah, concert uu leeyahay, ninkaas waa diyaarinayaa, yeah.
Ninkaas show uu leeyahay. Waxaa soo qabanaa ama Isma Ib ama Baliil ama Ko ama Ismaaciil Arka. Adiga dad surprise nin ahaa soo qabanaa Dooni.
Horta hal wiinaa haystaa maho?
Walaalkay. Ya?
Hal wiinaa haystaa maho?
Haa, caawa xilligaa soo gashayaa soo gelay, laakiin 2 saaca joogay.
Waa ogola, 2 hours waa isku diyaarinayaa.
Hadda waa ku fasaxa maadaama oo martina ay kuu joogtaa kusoo qabtay, waa ku fasaxa. Habeen dambe 2 hours kusoo talagal danahaaga iyo waxaa dhan soo dhamaysa. Markaa yeelaya qofaa kusoo dira lagu soo kicina haddaa seexad.
One one waa, laakiin ani hal maraa kaa rahay, ma ii ogolaatay marka su'aal?
Waa ku leedahaybo, last game aa rabaabo.
Okay, last game maho. Okay, hal su'aal ku weydiinaa marka.
Haye.
Bro, wadda adoo maraysa musbaar ama qodax ma ku durtay?
Meeqo xisaab male.
Intee labada lugooda?
Hal lug.
Labada lugood hal mar, labada lugood hal mar. Taariikh aad u xun waay, laakiin haddaa dhaho waa ka sheekeynaa, waqtigaa naga dhamaanaya. Liibi anoo askari ka cararaya waxaa ku imaaday qodxo.
Adima iska habaysan oo Iska habaysanaysa gurigaa la imaatay adoo dhujinaysa.
Labada lugood. Waa igu dhammaadeen, waa ku orday, askariyaan ku ordooya, waa igu dhammaadeen. Caadi waa la qabsaday, xanuunkaa la qabsaday five.
Waa fahmi karaa, ciyaal Madiina taa. Diyaar waaye.
Alaabtaas hoosgelis waa fahansanaya, waa u boodi, laakiin anono xaggaan ka
Diyaar waaye. Ma walataa, I love you, bro.
Doni B.
Ha.
Waayahay, Doni B, waa weydiinaa, wuu ku hoosgeliyey, dushaa u maray ani.
Kuwaas geliya may taagan yihiin? Aniga hoosgelis ma kaseen, kor la iska saarnaa.
Wuu ku hoosgeliyey. Wuu ku hoosgeliyey taagiin. War fiiri, waa dhalinyaradii waa xumaadeen. Haddii xitaa haddeertaan caadi ah u hadlaysid, maaragtay, wallahi bilaahi, normaal hadda u hadlaysid xitaa, dhalinyarada hadda waxay dhahayaan waa lagu hoosgeliyey, waa lagaa riday.
Aad weyn.
Qaladka ayaga ma ahan, ayaga miskalaha qaladka TikTok yaa saas noqday.
Yeah. TikTok yaaba saas noqday.
Instagram caawa hadda inta kusoo qora dhalinyaradii Instagramka xilligaan ku baashaali jirnay, anigii Dooni B iyo K iyo Lil Balil, xilligaan ku baashaali jirnay, dhalinyaradii joogta haddaa joogtiin iisoo qora.
That's true. Aad weyn. Yeah, hadday joogaan. Yeah.
Haddaa joogtiin aniga farta soo taaga, ama aniga waa iisoo qora, waa joognaa iisoo qora. Aniga waa jooga, aniga waa jooga, aniga waa jooga. Okay, waa wada joogtiin.
Yes, that's what it is.
Xilligaas wallaahi been ma kuu sheegaya, annagoo qoslaynay bilaaban jirta lifeka, annagoo qoslaynaa bixi jirnay. Haddeer taana
Midda kale waxbaa la kala faa'iidi jiray.
waxbaa la kala faa'idi jiray, waa la baashaali jiray. Haddana fiiriya, haddana inaan adi ani ku caayo ee dadka ku qoslayaan.
Ah,
Brother, taas raganimo maaha in nin rag eh kaa maqan ama mid joogo la caayo si ummad lagu madadaaliyo. That's not a good thing.
aad weyn. Aad weyn. Haddana midda kale aan la yaaba CK waxay tahay, maanta adigaan rabaa inaan ku caayo. Waxaan kugu ceynaa naag.
Haye.
Naag wax la isku caayo miya?
Anaa xitaa isaameysay, ma arki maya anoo dad qaar dhahayo heblaayo heblaayo.
Dumar wuuna dhalay, hooyadan waa hooyooyinkeen waa. Magaca dumar wax la isku caayo maaha.
Anaa isaamaysaa ku dhahay, anaa isaameys anoo dhahayo is arkay xitaa heblaayo heblaayo.
Aad weyn waa la yaabanaha aniga.
Waxaa dhanaa waxaa u baahanaa inaa cuno meeshaan.
Ah,
Meeshaan waa nalaga riixday waraa, anagoo ka magac dheer, anagoo hortood soo jirnay aana laga riixday.
aad weyn. Aad
Inaan soo ceshanaa rabnaa, inaan imaano, inaan shidano, inaan baashaalno, ayadoon qofna lagu soconaynin, qabiilna lagu soconaynin, jawi degan, ma fahantay?
wayna dhacaysaa taas bro. Aad weyn. Aad weyn. Jawi aad u degan waa samaysanaynaa. Midda kale tara
Wisbi casuum, wisbi waa casuumaynaa asagana.
isbina u yeeraynaa. Xitaa waxaa jooga dayaxa aniga Nairobi la joogo, hal mar kulanay. Asagana u yeeraynaa hadduu ka waayo.
I like that guy. I like that guy. Dayax waa u ceynaa asna.
Aniga waa wataa, ma fahantaa?
Fiiri, ase xitaa ma arkino. Dayax oo dhowr mar dhiiqa gala TikTok ma arkino.
Ha. Ha, waa arkay.
That's the thing. Waxaas waa waxa ka hadlayo. Waxaas waa waxa ka hadlayo.
That's what it is, yeah.
Lacagta. Dooni marka habeen dambo yaa ku weyni wax kasta dhaco, gamekan wuu dhammaan rabaa, last one minute.
Ha. Last one minute waa habeen dambe insha Allah it will be a big one oo noqonaya.
Cabdalbuurna waa ku salaamay. Cabdalbuurna tiimkeenaa ku jirtaa, Saki bin Xaaji tiimkeenu ku jiraa.
Yeah.
War dhalinyarada qabyaalada iska ilaalisa dhan aa meeshaan lagu casuumaa, aa la wada keenaa, waxaana lagu wada baashaalayaa kaftan aan xanaf lahayn hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Aad weyn. Aad weyn. Aad weyn. That's what it is, bro. Kaftana xanaf leh, that's what it is.
Qabiiliisyaasha waa qadeeyeen, qabiiliisyaasha waa qadeeyeen. Enough is enough. Lajanyaashin inay qadeeyaan waa
Waa qadeena, waa quraacdeen, xitaa qaarna firiishkay gashteen, ma fahantaa?
Dooni biiqila waraa, dooni biiqa isku fahmay.
Sikay u qadeeyeen. Idinkaan u sababa inaad inay qadeeyaan ayagaa u sababa hoo.
No, walaal, walaal, qiskaa fahantay. I like, wallahi, I like, but I love this guy.
Ah,
Qiskaa fahantay. Aa tiri mataqaanaa, aa u qosashay, ma u qoslin?
waa
No, hadda goor amaano.
waa
Doni, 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 an waa wataa abo saa camal.
ah, Abu, my brother. Bro, waa ku wataa. Ana ummadaasoo kale inaa isku keentaan rabaa marka Soomaalida dhallinyarada inaa wax u faa'iideen.
Of course, anaa isku keenaa.
Way wareersan yihiin.
I promise, I promise I will invite them.
Midda kale dadka waxaan rabaa inaan u sheego ereyga qabiil inuu yahay laba erey oo la isku dhejiyey, waa qab, okay, ama dagaal iyo iil.
Iyo wallahi beema qab iyo il, haddaa qab isgelisid ilka waa loo wada socdaa waaye.
Waa gale, waa maya, waa kaga hormaraya dadka xitaa.
Walaa meel dheer fiirisaa. Qab iyo il.
Aad u weyn, qabiil is bullshit, bro.
Doni Maji, waa ku mahadsan tahay caawa in fikirkaan dhalinyarada kugu keeno.
Aad u weyn, bro. Sidoo kaleeto, my brother Cumar.
I love you, brother. Habeen dambe, don't forget.
Habeen dambe Insha Allah.
WhatsAppka kaa soo qabnaa.
Waana ku mahadsantihiin asxaabta dhammaan inta ka qayb gashay oo nala joogta waqtiga macaana la qaadanaysay. King CK waa kana. Thank you, my brother.
We love you, we love you, bro.
I love you too, bro. No homo. I love you, bro.
WhatsAppka kaa soo qabanaa. Big love, big love, Doni B, saaxiibkay.
Big love, bro. Peace.